Dowladda Qatar ayaa saamayn sii kordhaysa muddooyinkii ugu dambeeyey ku lahayd Geeska iyo Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa ka mid a meelaha ay ku lahayd loolan ka muuqda ee xagga siyaasadda ku wajahan. Waxa ayna rubicii hore ee sannadkan sii galbanaya 2021-ka ku guulaysatay inay soo celiso xidhiidhka diblomaasiyadda ee u dhexeeyey Muqdisho iyo Nairobi oo go'ay markii ay labada dal isku qabteen arrimaha la xidhiidha madax bannaanida iyo siyaasadda Soomaaliya. Ergey gaar ah oo ka socday amiirka dalka Qatar ayaa tegay Soomaaliya iyo Kenya. Maalmo kadibna waxaa ku xigay war ka yimid xagga Muqdisho oo ahaa in la soo celiyey xidhiidhkii labada dal, iyadoo ay muuqatay inuusan jirin kabaaraandegid iyo wadahadal siyaasadeed oo dhex maray labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Haddana Qatar ayaa ku cadaadisay Soomaaliya qaadidda go'aankan sida la aaminsan yahay. Dooxa waxa ay ku guuldarraysatay saddex jeer inay bilo gudahood wadahadal isugu keento madaxda dowladda federaalka Farmaajo iyo Kenya Uhuru Kenyatta. Diidmada ayaana badanaa ka imaanaysay xagga Muqdisho. Cududaarka ugu weyn ayaana ahayd arrinta doorashada Soomaaliya iyo isku haynta siyaasiyiinta. Maxkamadda Cadaaladda Adduunku waxa ay 12-kii bishan ku dhawaaqday xukun kama dambaysa oo ku wajahan dhulkii ay Kenya doonaysay inay qaadato ee xagga badda. Wax ka badan 85% dhulkaasi waxaa loo xukumay lahaanshihiisa Soomaaliya. Nairobi waxay u muuqataa inay ugu dambayn aqbalaysa natiijada soo baxday ee maxkamadda, maadaama ay la xoogaalihi tabinayaan inay durba garowsatay inay heshay dhul aysan horay u lahayn oo ay faa'iide ka heli karto. Qatar waa mid ka mid a dalalka saliidda dunida qaniga ku ah. Sannadkii 2019-kii ayayna iibsatay qaar ka mid ah saamiga shirkadda Eni iyo Total ee shidaalbaarista ka waday goobo ku dhow aagaga ay isku hayeen Soomaaliya iyo Kenya. Qatar boloogyada ama xirmooyinka ay ka iibsatay saamiga waxa ay kala ahaayeen L11A, L11B iyo L12. Boloogyadaasi kuma suntana goobta muranku ku jiray ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysay, waxayna ku yaallaan xeebta dalka Kenya, gaar ahaanna aagaga sida madaxa bannaan loogu aqoonsan yahay Kenya. Marna ma ahayn dhulkani dhinaca Soomaaliya. Bologyadaasi aan soo sheegnay waxa ay ku yaalleen cabbir ahaan xagga gudaha ee Kenya, haddana kuma jiraan goobaha lagu loolamay ama xadaynta la mariyey, waxaana u dhexeeya biyo dhan 1000 mitir ilaa iyo 2700 oo mitir oo ah xeebta Kenya. Si guud waxa ay ku fadhiyaan dhulkaasi 15,000 oo kilomitir oo isku wareega. Laakiin sheekada xiisaha leh waa in shirkadda laga leeyahay Talyaaniga ee Eni ee ay heshiiska la gashay Qatar ay tahay mid ay horay u eedaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, laguna caddeeyey inay baaris ka samaysay dhulka hadda loo xukumay Soomaaliya oo ay doonaysay inay Kenya u aqoonsato dhul ay leedahay, welibana ay diiday amar uga yimid Muqdisho oo ahayd inay joojiso sahamintaasi. Ugu dambayn, dadka saadaaliya siyaasadda ayaa leh Qatar inkastoo ay ku fashilantay in maxkamadda dacwadda badda ay ka soo celiso kuna xallisa miiska wadaxaajoodyada ee labada dal, haddana dhankeeda ma guul darraysan damaceedii ku wajahnaa in labada dalba ay saaxiib la ahaato, ilaashatana danaheeda gaarka ee shidaalka. Si gaar ah Kenya waxa ay ugu aragtaa saaxiib weyn oo muhiima wakhtigan. Soomaaliyana waxayba u aragtaa inay ka mid tahay meelaha sida weyn u saaciday markii uu yimid xanimaadihii weynaa ee lagu soo rogay dalkaasi Qatar, ayna ku soo rogeen waddamada Khaliijka ay ka wada tirsan yihiin ee Carbeed.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.